U dhashay wuxuu ka hadlay arrin iskuul ku saabsan, waa la xiray, waa la soo daayey. Wuxuu ka hadlay arrin kale, waa la xiray, waa la soo daayey. Wuxuu ka hadlay arrin kale. Eeg, dal waxaa lagu noqdaa dimuqraadiyad iyo freedom speech kow, baasaboorka labo. Madaxweyne markuu dalkaas uu madaxweyne ka yahay oo u dhoofo oo uu waddan kala tago, in uu dhigii soo dhoweeyo, maaha in loo soo diro wasiirka arrimaha dibadda ama gabar loo soo diro oo la yidhaahdo soo dhaweey, maaha. Waxyaaba badan oo dal lagu noqdo haddaan kuu tiriyana, shuruudahaas ma ad buuxin.
Waar Cumarow,
Soomaaliya aan dal ahayn weli oo aan dalnimada buuxin oo baasaboorka Soomaaliga ah.
waar Cumarow, Waar waa Guuleedow, waa Guuleed,
Waa markaanad ii dirayn baasha, Cumarow, markaanad ii dirayn wey.
Adkaatay, adkaatay.
waa Guuleedow, Waa Guuleedow,
Ah.
War isuraysta, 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 adeerkaa isuraysta.
waa Guuleedow.
Waan ku maqlayaa, Maxamed inaade.
Xargahay goosantay.
Aniga waan ka tegayaa dee sidaa ula doodo waxa weeye balbeeshu isagu ka dhigaya gaarka u leeyahay maamul goboleedka uu ka dhigaya la jeexjeexo. Anigu waan idinka tegayaayo. Waar Cumarow, adigana waan ku salaamayaa saaxiib.
Waraa
Laakiin Cumarow, nin Kanada jooga wax bartay baa tahay, laakiin reer miyiguna sidee buu hadlayaa markaad adigu sidaa u hadeshid, adigoo wax bartay, adigoo garanaya systemka iyo sharciga garanaya?
waraa waraa waraa, horta waxba ma baran. Wax aan bartay, wax aan bartay male, waxba ma baranin adeer, aniga adigu isku mid because of intaasba haddaan isla garan weynay, inta dal lagu noqdo haddaan isla garan weynay, anna waxba ma baran, adna waxba maada baran, ninkaana waxba ma baran, aan kala tagno.
Ka war. Waayahay, iminka waxaad ila doonsanaysaa waa anigu
Intaasaa danta noogu jirta.
Deegaankaygii baad ku leedahay waad joogaysaa deegaan anaa wala sheerka xaqlaha milkiilaha ugu weyn baan haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynaha Khaatimo ina Jabuuti waawe waa ka dhigaynaa. Haba adkaatay, si fiican hawsii adkaatee.
Waar TikToka Khaatimo ma ku sheegaa maalinta la dhisaya? Ma ku sheega? Baan kaa tegaya Cumar, way dhegayso. Khaatimo halka ka jiri doonta ma ku sheegaa?
Ee.
Aakhiraynu ka dhisan doonaa, imka ka dhisan mayna. Aakhira markaynu tagnayno Khaatimo la tegina.
Ina adeer, anigu hadalkaas kaaga jawaabi maayo, waxaa kaaga jawaabaya go'aanka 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 kaaga jawaabaya, go'aanka garaadada kaaga jawaabaya hadalkaas.
Aadbaan idin salaamaya, waa ka tamayana, aadbaan idin salaamaya.
Seer Guuleed, adiguna nin raga oo libaaxa oo kaftama yaqaan waa tahay oo hadli kara oon hiidku gaarayn, laakiin su'aal khaldan haddaad i weydiiso jawaab khaldan baad helaysaa. Saddex su'aalood oo aan hadda, saddex arrimood oo aan hadda kaaga jawaabay waxay kugu ahayd hoog iyo ba' bay kugu ahayd.
Neo horta neo horta midaa
Haddaan sii wadi lahaana hoog iyo ba'aasoo kale loo sii tegi lahaa, mana raba inaan kala dhimanno dadkaas.
War may horta dheg, horta may dhegeyso.
Eeg, dadkaas saaxiibadaya nin adeeroo baxar aniga hay gelin nimanka meesha muusig baa layga soo tumaaya.
Anigu so anigu Somaliland baan ahay, anigu Somaliland baan ahay. Ilaahay baa iga taxadiray. Dal baan leeyahay, dad baan leeyahay, calan baan leeyahay, madaxweynaan leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigaaga imaka ila hadlaya calanka tawxiidku ku qoran yahay ayaad hoos fadhidaa ilaa hadda. Laakiin inaad calanka Soomaaliya soo qaadatood igu sawir iyo waxyaabo noocaasa horta aad la timaado meesha ma wanaagsana, ma garaysaa?
Anigu fiiri, anigu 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 Somaliland saddex heesood baan u qaaday. Sababtaan ugu qaaday waddan inay tahay ma ahayne, dad Soomaaliya walaalahayo afka aan ku heeso oon ku hadlo ka mida inay yihiin baan ugu heesay. Maamul ka tirsan maamulka Galmudug baan u heesay, Puntland baan u heesay, Khaatu baan u heesayaa, Somaliland baan u heesay. Dad walaalahayaa jooga, ehelkay baa jooga, dhegaysadee, ehelkay baa jooga.
Mee taas taas mee waa fanaannimadaada.
Adigaagaan hadda halkaas soo qabsaday ee aan wada hadlayno baa ka yimid, ma garanaysaa? Waa dad walaalahay ah, ma nibci mana nibcaan karo.
Sax.
Cidifad iyo qurun iyo xaasidnimo uurka iiguma geli karto, ma fahmaysaa? Koolasha ugu badan, meesha ugu badan oo la iga soo waco, rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartay, waa Hargeysa, ma garanaysaa? Dad aan asxaabnahay baa jooga, laakiin waxaan waa riyo kulligeen aan ku wada jirno, riyoonayno, ma fahmaysaa? Anigu hadda haddaan meel halkaa la soo fariisto iraado hala isiiyo
Inaadeer horta horta maya, aniga imaka ninka ninka Soomaaliya degan eeg horta ninka Cumarow, ninka Soomaaliya degan, ninka Soomaaliya degan iyo aniga oo Somaliland ah, dee dad waanu noqon karnaa asxaaba saaxiiba ah, wax waanu wada qaybsan karaynaa, wax waanu wada cuni karaynaa.
koob hala isiiyo fanka ah oo aan iska sheego iyadoo fanaaniin khatara joogto, ma soconayso.
Taas wax ku dhex jiraa ma jirto oo dhibaato ah. Hadda may fahanto, Somaliland waad u heesi kartaa, nin fanaanaad tahay oo la yaqaano, waddan alayaalo waddankaa doontaad u heesi kartaa. Taasi waa fanaannimadaada. Inkastood maanta ka soo yarbooday fanaannimadiiyo aad ma garanaysaa xagga baashaad u soo yar leexatay, haddana qoshii waanu kugu qaadanaa annagoo tahay fanaankayguna ku taageerna, weliba waanu kugu qaranaya. Laakiin horta dee inaynu wada doodno oo aynu wax isweydiino waa sababtu Ilaahay dee afkan inoogu dhiibay.
Su'aashii haddaa aad weydiisaan dib kuugu soo celinayaa, maxaa dal lagu noqdaa?
Waxa dal lagu noqdaa waan kaaga jawaabaynaa.
Dal wuxuu dal noqon karaa markuu haysto ciidan, markuu leeyahay calan, markuu leeyahay lacag isagu samaystay, markuu yahay dal isku filan oon cidnaba u baahnayn. Anigu intaasaan leeyahay, xaggeed igu wada aniga?
Intaas Puntland boy leedahay.
Dee waa jaabo jaabo anigu, laakiin waxaan leeyahay.
Cay ma jirto, fiiri, cay ma jirto, seer gule. Wixii cay ah waa dhankaaga. Intaasiba Puntland waa leedahay. Waxa dal lagu noqdo ii sheeg.
Maya, aniga Cumar aniga Cumar waxaa doontay dhe horta waxay doontay dhe nin ragaa tahay, ma garanaysaa?
Dal maaha Puntland, waa State of Somalia.
Anu ninka xanaaqaya ma yihi, ninka hiidkuna gaadhaya ma yihi, haddabay garatay, laakiin hadalkayga u dulqaadaday.
Dee waaba un dulqaata. Waxaan ku yidhi intaasiba Puntland waa leedahay, dalna maaha, waa State of Somalia. Inta ay sheegtayna State of Somalia aad ku noqon kartaa ee dal kuma noqon kartid. Inaad lacag leedahay oo gooniya inaad
Horta Cumarow, horta Cumarow, baraha bulshada waad ku jirtaa. Ciidanka militariga Somaliland horta waad aragtay, waad daawatay. Bal waxaad ii keentaa ciidan aad leedahay oo Puntland leedahay oo sida ciidanka Somaliland u gaashaaman dee. Ma ii keeni kartaa?
Taa kama wada doodayn aanu. Waxaanu ka wada doonayn Khaatumo iyo Somaliland baan ka wada doodayn. Ciidanka Khaatumo iyo ciidanka Somaliland waxaad tidhaahdaa ma ii keeni kartaa dhe ciidanka Khaatumo, ma ii keeni kartaa dhe?
Dee Khaatuma halkii ka jirtaa, Cumar inaad
Ha, wiilashii 15 minute meel kaleba ka raadin maayo, 15 minute.
Horta i dhegeyso. Waxaad ogaataa ciidanka Somaliland markaad leedahay 15 minute horta waa wax la samaystay, wax ka jirana inaad ma jirto.
Sargaaladii 15 minute waa joogaa. Inaadan 100 baarbaheeda gelisid maanta. Ciidanka Puntland, ciidanka Puntland waaba cabsi cabsibe anaa mar haddaan ka sheekay baxri fiiri.
Horta Cumarow, Cumarow, dhegeyso. Horta wax la dhaaf.
Shan Shan helicopter bay Puntland leedahay hadde oo aan been ahayn. Ciidan la yidhahdo BS oo Asadiana haysto bay leedahay Puntland. Laba dekedood oo waaweyn oo international ay leedahay, dekeda Garacad iyo Tamboosaaso. Waxay leedahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, shan eelaboor oo caalami ah. Eelaboorka Garowe waxaa ka soo dega diyaarado international ah. Kan Boosaasana waxaa ka soo dega diyaarado xataa aanan ogeyn inay wataan nimankan suxuunta, xataa inay ka soo degto aanan ogeyn, ma garanaysaa, baa ka soo dega. Ciidanka Puntland iyo afaarahooda haddaan galana in adeero anaa xarig ku gelaya, because of lama ogola waxyaabaha in laga sheekeeyo. Waa arrin danger ah oo khatar ah. Marka adigu kuwaaga waa ka sheekeyn kartaa, waadna soo bandhigi kartaa, laakiin kuwan lama soo bandhigo because of waxay ilaaliyaan, dhegeysada, waxaadan ogeyn baa jirta.
War maya, horta dhegeyso. Horta anigu waxaan haysta, eeg Cumarow, eeg Cumarow, horta
Waxay ilaaliyaan badda cas bay ilaaliyaan. Walaa dee hadalka aan dhamaysto.
horta hadalkaysii, horta hadalkaysii.
Badda cas bay ilaaliyaan. Badda cas marka waxa weeye maraakiibta caalamkaa marta, maraakiibta nuclearka xataa qaarkood wadaa mara. Marka ciidan aan afaarahooda geli karno aan ka sheekeyn karno kuwa ma aha, ina ka daa ee aanu ka wada hadalno kuwa Khaato.